Saxaabigii nebigaa ku doonayaa lagu yidhi. Isagoo ooyaya ayuu markaa nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? 3 maalmoodoo isku xigta Thaabitow maxaad masaajidkayga u iman weyda, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, 3 aayadood oo qur-aanka ku taalla ayaa maalmahan adiga dushaada ku soo degtay, saddexdaasiba nebi allow aniga unbay iga warbixinayaan buu yidhi. Qur-aanka siday u fahamsanaayeen ba la soco. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa saddexdee? In allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Addoon kasta oo faan badan oo xarago badan ilaahay ma jeclaa la yidhiyo, aniguna nin xarago badan baan ahoo faanka jecel baan ahay buu yidhi. Ilaahayna ima jeclo, aayaddaasaa caddaynaysa. Aayadda labaad waxa weeyaan, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Markaad nebi Maxamed la joogtaan calayhi salaatu wasalaam, ee nebiga xalaqaadkiisa aad fadhidaan, hadalladiina hadalka nebiga kor ha uga qaadina baa la yidhi. Aniguna nin qaylo badan baan ahoo qayladeedu way dheer tahay. Aayaddaasina xagga dambe waxay ku sheegaysaa kuwa nebi Maxamed iyo ku ag jooga hadalkooga nebiga hadalkiisa kor uga qaadaya in camalkii saalixa ay qabteen uu ka gubtuu ka buray ayay sheegaysaa. Deedna qur-aankaasi wuxuu caddaynayaa in aniga maaragtaane uu camalkayga iga buray. Aayadda saddexaadna wuxuu yidhi, wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab ilaa aakhir alaaya. Waxaa la yidhi waxay jecel yihiin mar walba in lagu ammaano waxaynan iyaku aynan samaynin. Aniguna nin ammaanta jecel baan ahay. Saddexdaa aayadood oo dushaada ku soo degay saddexduba anay iga warbixinayaan buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, lasta miman yafcalu daalika buu ka yidhi. Yaa Thaabit, adigu sidaa ma tihid buu ka yidhi. Saddexdan aayadood dadka ay ka warbixinayaan adigu kuma jirtid. Bal taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wayudkhiluka allahu aljanna buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam. Taciishu xamiidan, waxaad noolaan doontaa adoo ilaahay ku jecel yahay oo nebigiisuna ku jecel yahay oo muuminiintuna ay ku wada jecel yihiin ayaad ku dhex noolaan doontaa adduunyadan. Wa tuqtalu shahiidan, gaal gacan gaalna waad ku dhiman doontaayo shahiid baad noqon doontaa shahiid. Wayudkhiluka allahu aljanna, ilaahayna jala wacalaa jannaduu ku gelin doonaa buu nebigu ka yidhi.